Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel waa aad joogtaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa subax khamiis ah, mar dhow ayaan salaada subax ka baxnay. Waxaa jira walaalo dhowr ah isbuucan gudihiisa ila soo hadlay oo sheeganaya waalidkood inuu geeriyooday isbuucan gudihiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka koowaad ha u naxariisto waalidiinteeda dhammaantooda oo geeriyooday. Inta noolna Ilaahi subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Walaalaha siiqaasna waa idinku soo dacinaya dhammaantiina. Dad badan baa jira dhibaato sheeganaya, walaal muslimiin ah, Soomaaliyeed ah. Dabcan walaalkaaga muslim hadduu dhibaysan yahay, adigana waad dhibaysan tahay, waayo dhibkiis waa dhibkaaga weeye. Qofkii waalidkiis laga ka geeriyooday, Ilaah subxaanahu wa tacaala jannada ha ugu bishaareeyo, qabrigiisa ha u waasiciyo, maalinta aakhire kuwa kulmo jannada ku kulmo Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Inta sidoo kale waalidkooda uu ka xanuunsan yahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo, caafimaad aan xanuunka dambeyn. Inta qof laga maqan yahayna Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u soo aruuriyo. Inta waalid caruurtooda laga qaatay oo qurbaha joogo ama caruurtooda ay weysan yihiin ka maqan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u soo aruuriyo caruurtooda caafimaad qabo. Inta maxaa la jira aabbayaashooda ay weysan yihiin oo waa hor ugu dambeysay, caruur badan ba waxaa jiro oo aabbayaashooda ay la' yihiin intaasoo sano aabba la'aan ay nool yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aabbayaashooda u soo aruuriyo. Hadday geeriyoodaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo, maalinta aakhira janno Allah geeyo. Inta dhibaysan dhibaatada Allah ka qaado, inta kurbaysan Ilaahi subxaanahu wa tacaala kurbada ha ka qaado. Arday badan baa jirto wax baranaysa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxbarasha ha u fududeeyo. Inta imtixaan galaysa, Ilahi imtixaanka ha u fududeeyo. Dhammaantiin inta shaqo raadisa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala shaqada ha u fududeeyo. Inta arsaaq raadis ah sidoo kale, inta guur raadinayso, walaalo badan baa dhahay guur ayaan rabaa, mustaqbal ayaan rabaa, ii soo ducey. Allah u sakhiro, Allah u fududeeyo. Lamaano wanaagsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo, iyo guri degan iyo reer lagu nasto, lagu farxo mar walba, maxaa la dhihi jiray, farxad uu u noqonayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro, ha u fududeeyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.